Maxay tahay sababta Israa'iil aysan u ciyaarin koobka qaramada qaaradda Aasiya, taa beddelkeeda ay u ciyaarto koobka qaramada qaaradda Yurub ee UEFA, iyadoo la ogsoon yahay dhulka ay xoogga ku haystaan inuu dhaco galbeedka qaaradda Aasiya? Waxaynu ka hadli doonnaa halkee ayay isku jiraan kubadda cagta iyo siyaasaddu, miyay aad u kala durugsan yihiin mise way isku dhow yihiin? Sidoo kale waxaynu ka hadli doonnaa sidee ugu suura gashay 1958-dii maamulka Yuhuudda ee Israa'iil inay u soo baxaan koobka dunida iyagoo aanan ciyaarin hal kulan oo isreereeb ah. Maxaa loo diiday koobkii ay ku guulaysteen ee iyagu ay dhigeen, FIFAna ay ugu tirtirtay masraxiyadda ku guulaysiga koobka Aasiya? Waxaynu ka hadli doonnaa dhacdooyinkaasi oo dhan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Dadka aan aqoonta durugsan u lahayn taariikhda Bariga Dhexe waxay u arki karayaan wax la yaab leh in waddan xuduud la leh oo xoog ku haysta dhulka Falastiin uu diris la yahay Urdun iyo Masar uu ka ciyaarayo tartamada kubadda cagta ee Yurub. Laakiin jawaabtu ma ahan mid fudud. Waxay ku dhisan tahay taariikh, siyaasad, awood iyo danaysi caalami ah. Aan dib ugu laabanna taariikhda. 1948-dii, aasaaskii maamulka gacan ku sameyska ee Israa'iil ee Nakba. Sanadii 1948-dii waxaa la aasaasay dowlad la yidhaahday Israa'iil, laakiin Falastiiniyiinta iyo dalal badan oo Carbeed waxay taariikhda u yaqaanaan Nakba, oo ka dhigan musiibo, sababtoo ah boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo laga kala barakiciyey guryahooda iyo dhulalkooda. Tan iyo kadib dalalka Carabta iyo Muslimiintu waxay diideen inay aqbalaan jiritaanka maamulka Israa'iil, siyaasad ahaan iyo ciyaar ahaanba labadaba. Israa'iil iyo maxuu yahay xiriirka ka dhexeeya koobka qaramada qaaradda Aasiya ee muranka badan dhaliyey? Sanadii 1954-tii Israa'iil waxa ay ku biirtay Asian Football Confederation, laakiin dalal badan ayaa diiday inay la ciyaaraan, waxaana dhacday waxaan caadi ahayn. 1958-dii, 4 sano kadib markii maamulka Yahuudda ay ku soo bireen qaramada Aasiya, waxaa dhacday markaasi Israa'iil waxay u gudubtay wareegga Aasiya iyadoo aanan ciyaarin hal kulan isreebka koobka dunida. Tani waxay noqotay wax la yaab leh, oo maxaa yeelay dhammaan way diideen dalalka Aasiya inay la ciyaaraan kulamada play offka. Dal kastana waxa uu dhahayay, haddii aan u baxayo maamulkaasi ma ciyaarayo oo kale. Taa waxay keentay in FIFA ay u aragtay inay tahay arrintani arrin ceeb ah, waxayna sidaas darteed keentay in loo ballamiyo Wales kulan isreeb ah oo haddii ay badiyaan ay toos u aasanayaan Mondiyaalka dunida ee 1958-dii. Laakiin maxaa dhacay? Wales ayaa kulankaasi badisay. 1964-tii koobkii Aasiya, Israa'iil waxay martigelinaysay koobka qaramada qaaradda Aasiya 1964-tii, laakiin 11 dal ayaa ka haray tartankan, taasi oo keentay in aad loola yaabo. 11 dal oo ka mid ah dalalka Aasiya kuwooda ugu magaca weyn ayaa diiday inay qayb ka noqdaan tartankan. 1967-dii ilaa 1973-dii waxaa dhacay dagaallo iyo diidmooyin ay maamulka Yuhuuddii Israa'iil ay ku qabsadeen Daanta Galbeed, Quduska barigeeda iyo buuraha Golan iyo sidoo kale Siniya. Arrintaani ayaa sii kicisay nacaybka gobolka. 1974-tii maamulka Yuhuudda ee Israa'iil waxaa laga saaray qaramada qaaradda Aasiya. Sannaddii 1974-tii dalalka Aasiya, gaar ahaan Kuweyt, ayaa soo jeedisay mooshin lagu saarayo Israa'iil oo loogu saarayo inay qayb ka noqoto tartanada maxalliga ah iyo kuwa qaran ee laga ciyaaro qaaradda Aasiya, haddii ay ahaan lahayd kuwa qaramada qaaradda Aasiya. Mooshinkani waa uu guulaystay. Israa'iil waxaa laga saaray Aasiya, Yurub ayaa ay u guurtay, laakiin sannado badan ayaa ka soo wareegatay. Kadib sannado wareer ah oo ay ciyaarayeen kubadaha, waxay keentay markaasi in 1994-tii Israa'iil waxay ku biirtay UEFA ee qaaradda Yurub ayaa aad loogu soo dhoweeyey. Tan iyo markaasi waxay ciyaartaa ciyaaraha caalamiga oo kula jirta markaasi Yurub. Ma keliya kubadda cagta ayaa ka jirta halkaas? Waa maya. Israa'iil sidoo kale waxay ka qayb gashaa tartanada maxalliga ah ee laga ciyaara Yurub, iyadoo loo qaato inay tahay dal dhaca Yurub oo kale, inkastoo aysan ku aalin Yurub. Siyaasaddii iyo ciyaaraha halkee ayay kala fog yihiin? Waxaa laga yaabaa in marar badan lagaaga sheekeeyey. Aad ayaa ay u kala fog yihiin siyaasadda iyo ciyaaraha, oo waxay leeyihiin laba qaanadood oo kala duwan. Siyaasaddu waa qaanad gaar ah, halka ciyaarahuna ay yihiin qaanad gaar ah. Taasi waxaan kugu leeyahay warbixintani waa been cad, saaxiib. Markii Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine, FIFA si deg deg ah ayaa ay ugu saartay inuu qayb ka noqdo koobka qaramada qaaradda Yurub. Taa beddelkeed waxay u diideen xitaa inuu qayb ka yahay koobka dunida ee 2026 la rajeynayo in la qabto, inkastoo ay tilmaamayaan warbixinada ugu badan inaysan suuragal ahayn oo aysan muuqan ififaalaha in la qaban karayo koobka dunida ee 2026, sababo badan, colaadda Amerika ay ka talinayso Adduunka oo dhan dalalka ku yaala. Si walba ay noqoto, laakiin duulaanka ay maamulkan Yahuudda ay ku hayaan walaalaheen reer Falastiin waxay ka dhigaysaa in ciyaartu iyo siyaasaddu aysan ahayn kuwo isku raada. Laakiin Ruushka iyo Ukraine marka loo eego, waxaa la leeyahay ciyaaraha iyo siyaasaddu way kala fog yihiin oo way isleeyihiin oo kale, maxaa yeelay Ruushka waxay duulaan ku qaadeen Ukraine, sidaas darteed ma ciyaari karayaan, halka la leeyahay maamulkan gacanku sameyska ah waxay dagaal ku qaadeen Falastiiniyiinta, maxaa yeelay siyaasaddu iyo ciyaaruhu way kala duwan yihiin oo kale. Arrintaani ayaa ka dhigtay mid layaab ah iyo laba wajiilaha caalamka ay ku yihiin kubadda cagta FIFA marka ay timaado. Gunaanadka warbixinteena waxayn kaga hadlaynaa Israa'iil waxay kubadda cagta u ciyaartaa Yurub sababtoo ah Aasiya ayaa ka diiday inay ciyaarto kubaddaasi, sababtoo ah siyaasadda gobolka ee Yurub ayaa aad ula dhacsan waxa ay sameynayso, sababtoo ah taageeraha reer galbeedka ayaa ka dambeeyay inay gaaraan inay qayb ka noqdaan tartamadaasi. Isdhexgalka iyo caadi ahaanta waxay diideen dalalka Aasiya in dulmi dhexdooda loo joogo, halka Yurub ay soo dhoweeyeen. Ruushkana waxay leeyihiin waxa uu sameeyey dagaal. Waxaa ku leeyahay saaxiib, haddii aad intaa nala soo gaadhay, kusoo biir barteenna oo subscribe dhaho. Sidoo kale Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay. Waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay caafimaad iyo wanaag ha inoogu dhammeeyo.